Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa half plot iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, half plotkan waxaa dheer 2 mitir oo xagga dambe ah iyo nus mitir xagga hore ah. Halkuu half plot ka noqon lahaa 9 mitir iyo 24 mitir, kani wuxuu ka yahay 9, maxaan ku dhahaa, mitir iyo afar iyo 25 mitir. 1 mitir baa dheer, cafwan, xagga dambe 1 mitir baa dheer. Allah mustacaan. Xagga wajahaddana 9 iyo badh buu ka noqonaya. Waa guri aad u weyn buu noqonayaa. Waa kan, maasha Allah, ilaa halkaasuu ka soo noqonaya, maasha Allah, ilaa halkaa ayuu ka soo noqonayaa. Waa aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa meel dhisantay, wax alla wax ka bannaan oo idinka arkay. Guri, hal guri kama bannaana oo adiga arkay. Nus baloodhkaa besa, nus baloodhkaa besa ayaa ka bannaan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Lacagtiisa waxaa laga bilaabay 24,000 ayaa laga bilaabay. Waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Cosomool waqooyigeeda ama garoonka Baxsano waqooyigiisa, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkan ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin.